Xukuumadda Soomaaliya ayaa si toosa shaaca uga qaaday in la soo celinayo xiriirka kala dhexeeya waddanka Kenya, iyadoo waayihii dambeba uu sare kacayay khilaafka ka dhex taagan siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay socoto waanwaanta lagu soo celinayo xiriirka labada dowladood u dhexeeya, isagoo sheegay in dhanka marka la fiiriyo diblomaasiyadda ay ku xidhan tahay habdhaqanka dowladaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay gelinayso maal iyo moodba sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada wadan, maadaama ay yihiin laba wadan oo deris ah, cilaaqaad badan oo dhanka siyaasadda ah iyo weliba dhanka dhaqaalaha iyo dadkaba leh. Waxa uu wasiirku sheegay in xiriirka la soo celinayo lagu salaynayo mabaadi'da wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo cilaaqaadka labada wadan iyo danahooda gaarka ah, sidaasina lagu soo celinayo xiriirka u dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Qatar weli aysan ka fadhiisan isku soo dhoweynta labada wadan, ayna weli wado dadaalada la isugu soo dhoweynayo, ayna filayaan wakhtiga ugu macquulsan in mar kale lagu dhawaaqo in la soo celiyey xiriirka labada wadan.
Waa jirtay in Qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay, raadinayay sidii labada dal ay maaragtay u soo ceshan lahaayeen xiriirkooda. Waxay ahayd fariin amiirka dalka Qatar uu soo diray. Annaga keliyana nooma uu soo dirin, Kenyana waa loo diray. Soomaaliya iyo Kenyaba arrintaas waa ka jawaabeen, waana ogolaadeen in xiriirkaas diblomaasi la soo celiyo. Horaan waxaan u iray, Soomaaliya iyo Kenya weligood waxay ahaan doonaan daris, laakiin weligood col ma ahaan karaan. Koleyba marka ay ku habboon tahay iyo sida ay ugu habboon tahay, xiriirku wuxuu ku noqon doonaa meeshiisii loogu talagalay, laakiin waa in loo maraa jidka iyo tallaabooyinka la qaadaa loo baahan yahay lagu gaarayo horumarkaas, taasoo ku salaysan mabaadi'dii aan ka hadlay oo ah Soomaaliya waxa ay siyaasadeeda arrimaha dibadda ku salaysantay. Dadaallo waa jiraan, waana lagu guda jiraa. Sidaas daraaddeed horumarka la sameeyo iyo marmarka qaarkood dib u dhaca dhaca, haddii mar walbaba laga sii hadlo, uma noqon karto wax u fiican soo celinta xiriirka. Marka taas waxaan jeclahay inaan sidaas uga haro, laakiin kuu xaqiijiyo in dadaaladaasu ay socdaan, in muddo ahna socdeen, wax walbana aysan ahayn waxa sida warka ugu jira ay run ama u wada yihiin ama been u wada yihiin.
Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo xilligan hoggaanka u haya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha keena isbedbedelka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna sheegay inay hadba ku xidhan tahay wakhtiga la joogo iyo habdhaqanka dowladda xilligaasi xiriirkeeda la bedelayo. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xilligan la joogo iyo dowlad iyo xilligii dowladnimada Soomaaliya ama xorriyadda ee 60-kii, isagoo sheegay in xiriirada dowladda ee dowladda Soomaaliya ee xilligaas iyo xilligan ay yihiin kuwo kala bedelan. Waxauna sheegay inay hadba ku xidhan tahay habdhaqanka dowladda saaxiibkala ah dowladda federaalka Soomaaliya amaba xiriirada ay isku jarayaan, isagoo sheegay inay ku xidhan tahay sida ay ula dhaqanto wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna sheegay in mar walba mabaadi'da wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo degan, isbedbedelinna, balse ay ku xidhan tahay hadba dowladda kale sida ay ula dhaqmayso, taasi oo keenaysa in go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda uu soo baxo. Waayihuu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu eedeynayay in wadamo saaxiibo dhow ay ahayn Soomaaliya xiriirkooda uu xumaaday, halka kuwo kale oo Soomaalidu u aragto inay cadow yihiinna ay xiriirkooda aada u fiicnaa, dowladduna ay isla jaanqaadayeen marka la fiiriyo dhanka siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana difaacay xukuumadda, isagoo sheegay inay hadba ku xidhan tahay dowladdu sida ay ula dhaqmayso dowladaha kale, cilaaqaadka iyo mabaadi'da kale iyo qaabka dowladda kale u dhaqmayso.
Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya mid meel keliya taagan ma aha, waa mid la socota marxaladaha dalkeena maraya iyo marxaladaha adduunka iyo gobolka uu marayo. Siyaasadda Soomaaliya waxay ay ahayd 60-meeyadii, 70-meeyadii, waa la wada garan karaa dadkii intii yaqaana. Hadda waxay ku salaysan tahay dowlad rabta inay xoojiso madax bannaanideeda, ilaalinta xuduudaheeda, faragelin siyaasadeed oo dibadda uga timaada laga daayo, dowlad soo kacaysa, soo kabanaysa, Qaadanaysa kaalintii ay adduunka ku lahaan jirtay oo u baahan inay iska caabiso, iska leexiso si ay u istaagto oo u noqoto waddan ixtiraam ku leh waddamada adduunka. Taas ayaa hadda ugu weyn. Dabcan waxaa jiri doona waxyaalo taas soo hoosgala oo ay ka mid yihiin maxaa maanta tahay baahida dalkeena ka jirta, in la helo amni, lala dagaalamo argagixisada, in la kobciyo dhaqaalaha, inaan dadkeenna aan daryeelno oo maalgelin ku samayno, inaan waxbarashada kor u qaadno. Waxyaalahaas waa waxyaalaha dheer oo waqtiga dheer socda, laakiin kolleyba de waxay soo hoosgalayaan iskaashiga iyo waxwada qabsiga siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo wadamada kale aan kala hadlayno.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodu ahaa mid aad u wanaagsan ayuu waayihii dambe xumaaday, waxaana khilaafaadku iyo xiriirka xumaaday cirka isku sii shareeray kadib markii dowladuhu ay ku kala yeerteen safiiradooda. Qaxdaani oo ka socday dowladda Qatar ayaa isku dayay waayihii dambe inuu isku soo dhoweeyo. Waxaa dowladda Soomaaliya xilligaasi ku dhawaaqday in la soo celiyay xiriirkii kala dhexeeyay Kenya, balse mar kale ayuu xiriir ku xumaaday iyadoo Kenya ay qaaday tillaabooyinka dhan ah dowladda Soomaaliya.
Wasiir Maxamed Cabdirasaaq mar wax laga weydiiyey dhaqaalaha doorka beesha caalamka ee ku saabsan doorashada, isaga oo ka hadlaya dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka, waxa uu sheegay in ay qeyb ahaan dowladda Soomaaliya ay bixi doonto, taasoo ka imaan doonta lacagaha musharaxiinta kasoo xarooda. Laakiin waxa uu sheegay in inta badan qeybta ugu muhiimsan laga sugayo beesha caalamka, taas oo ay ballan qaaday bixinta dhammaanba doorashooyinka dalka oo hadda ka dhacaya.
Maxay tahay kaalinta uga furnaan karta bulshada caalamka? Inay kolley dabcan waa kaalin caawimaad haddii nalagu caawimayo. Doorasho waa arrin aada u kharash badan. Sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa fiiga dadka isdiiwaangelintooda, qaar dowladdaa kabi doonta, laakiin weli waxaa bannaanaan doona gaab. Gaabkaas in bulshada caalamka ay ka qayb qaadan doonto waa wax maaragtay u bannaan, laguna casuumi doono. Laakiin hadda wax arrin Soomaali u dhexaysay, Soomaali dhammaysatay ayay ku eg tahay arrintaas. Wixii hadda ka dambeeya de waxaa loo baahan yahay Soomaalida gaar ahaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu usoo gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegtada uu ku magacaabay 12 qof oo uu guddiyada doorashada ku matali doono Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cugsaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Guddi uu dhowaan ra-iisul wasaare Rooble oo u xilsaaray in ay soo baaraan liiska xubnuhu ku jira guddiyada doorashada ee horey loo magacaabay, islamarkaana cabasho ay kasoo gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ay qaaday tallaabo lagu fulinayo heshiiska maalmo ka hor lagu kala seexday Muqdisho, kaasi oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya.